Booliis baa maanta istaajiyay aniga oo bas wada, xoogaa speed baa ku socdo, ciyaal la jooga. Booliis baa iga dhaysay, waa isku kaadin gaaray. Weligay booliis anoo bas wada ibada weliga ticket ma qaadan, ma fahamteen? My whole life ma qaadan. Booliiskii markuu istaajiyey, waxaan maraya xaafad, maybe xaafadda 35 bay ahayd, anna 40 baan ku socday, some 40 baan ku socday, 5 mile by hour extra ku socday. Idinka dabageeye booliis wi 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 ya somehow booliiskii markuu istaajiyaa, idinka dabageeye, baa waxaan wacay ninkii oo macnaha wiilkan la dagaalaya maalin dhaweed ku aan qaylinaya daraadii u ooyayay oo paychecka waxa waaye saacadaha iga jaraan. Waxay moogta wiil fiican waaye, by the way, waa isa soo macay, waa isa soo raali gelinay, iga raalo waa ku ira ilmuhu ila koriyaa, been kuma sheegaya, beedi ma sheegaya. He's a nice guy, but somehow wuu ilaaway, ma fahamta? Qofka bilaa wuuna soo mara kii rufyaanka waxaa is dhahay kii inkaartiisa ku dhac waryaa dee inkaartaada wala iisoo ducee baan ku ira, waryaa hadda iisoo ducee kala baska walaa nahay waxba loo Ilaahay kaa qabto baa igu yiri. Booliiskii oo laba xabo saa u qaba ay yimaadeen. Marka yimaadeen waxaan ku dhahay, "Booliis oo dhegeysta, anigu waxaan ku yidhi speed baan soconaya yar, waan fahmayaa, laakiin maanta xaaladaha ay jeexjeexaan," ku yidhi, "xoogaa waana dahsanaa, some happen to me. Dhegeysa midda kale, dhegeysaa," ku yidhi, "anigu kambaniga anaaba number one u ah, number one baanu ahaan," ku yidhi, "kambaniga samsaarada number one baan ka ahay. Waana today you are not number one baa lagu yiri, maanta waad daran tahay, you are not number one baa lagu yiri. Anigu marka waxaan rabaa booliiska inaa iska badbaadiso, ticket siin baan rabaa. Ticketka waa qaali, waa very expensive ticketka, speedka wax badan recordka ugu jiraya. Booliis oo dhegeysa ku inaadero, no ticket haysiin baa ku ilmo yar baan korsadaa." Faaraxyaasha walaalaas iga soo dhigay, macna ma dhihin saas, laakiin waxaan ilmo yar baan korsadaa niyo waxa waan waa shaqaystaa. Maanta bisaa mistake sameeyey, laakiin ticket ha isiinina baan ku recordkayga halayn, ilmahana baska saaran, waana daahaya iskaga sii daayay. Aniga waxaan ku yiri wax jis waxaan cararay ha maysan waay. Markii dambe calaa kulli xaal ninkii waa iska qabtay oo nin iga qalayaan ku gabar miskiin ah. Aniga af waxaa le af daboolan looma hadla, moogtihiin? Waa iskala hadlay. Markii dambe Ilaahay baa iga qabtay. Dib baan u wacay booskaygii, "Boss, thank you so much, waad soo duceysay, waxa waaye waa layga fuqay." Nasee lagaaga fuqay? War waa iska sasabaan ku yiri niyo, waa la iska kasabay, Ilaahay baa iga qabjay, ticket laalayma siine, iga qale ticketka aana maan kaba iyo ku gato dhar ilmahayga ugu gado, cunto organic ku tago, ticket lacagtaan ku bixinaya. Noloshayda ticket ma qaadanin. Marka edeb anigu number one maadaama speedka baasaa xoogaa, because highwaye badan baan qaataa, waa in adagtaa si loo macnaha speed la-aan loo noqdo. Waxaase kaloo kaaga daran xaafadaha nooc nooc waaye, qoladana 40 mile by hour waaye, qoladana 30 mile. Mostly anigu waxaan ka shaqeeyaa meel 45 mile by hour aa ka shaqeeyaa, Maple Grove iyo Dayton iyo 50 45 mile by hour. Dafa inta ilaan plane isku galay xaafado oo 35 mile by hour iyo 25 mile by hour iyo 40, dhiiqaan faraha la galay. Calaa kulli xaal geel waxaa loo yaabaa ciin markuu daaqee. Ani maanta waa sigtay, nin sigtayna waxa waaye ma noola, laakiin Ilaah iga soo badbaadiyey. Wiilkaygii, wiilkii booskaygana waa heshiinay, waa wiil aada u fiican, laakiin maalintaa mistake ba sooyay. Anigana chance ku ooyay baa rabay. Marka chancekii baa ku dhacay, saacaddii oohinta baa ku dhacday, dhaw saacadu iga gooyay, saacado kale. He was fasting, so he was tired literally. Anigana waxa waaye waan wacay, way ka qaban waayey. Marka sidaas baa maalinta ku xanaaqay, laakiinse shaaribahan ka dhunkada, ma garata, shaaribahan ka macsiiyey, iga raala waan kura. Isagana sidaas oo kale, he's a nice guy. I love shaqadayda, guys. Laba shaqaan haystaa, labada shaqo aan haystaba I work for the best people baa u shaqeeya. Maqaaxida aan ka shaqeeyana dadka ugu fiican adduunka, ninka ugu fiican adduunka. Kambanigaygana waxaaba iskale ninka ugu fiican dispatchyadayda, maasha Allah, wiilaa habar ahaaba ii joogo ilaaliya, nin kale ii jooga meel kasta. Aniga dee kambaniga yaa ka shaqeeya mataqaanaan? Dadkii aan baska ku bilaabay markii ugu horreysay darawal, labadii darawal oo ugu horreysay oo u tegay, labadii dispatchka ugu horreeyay markaa shaqa doontaa u tegay, anagoo permit wata baaba joogabo meel loogaada. Xaggana waxaa jooga kii ku xigay oo markaa tegay, because kambanigii ku xigay waa kambanigan hadda ka horaa u tegay. I love darawaladayda, waxaan u aqaanaa anoon like I know them since America imaaday, walaalahay camal waayo. Isku soo wada koob, guys, maanta marka dhiiqadaasaa galay waa idinka soo dabageynayay. No one is perfect. Maanta waa la heli gaaray, laakiin Ilaah iga badbaadiyey, ma fahamtay? Ilaah iga badbaadiyey. Ticket ticket iyo buuq iyo waxaas waa ka cabsadaan, ma fahamtay? Edab inaa yeesho waa hadda kadib. Aniga waagi hore stopyadan ku dhawaan jiray, samsaara haystaa, computerku sheegaya you roll baa lagu leeyahay, waa lagaa jaranaya pointyada. Brake baad qabanaysaa, pointyada lagaa jaranaya. Layr baad goynaysaa, pointyada lagaa jaranaya. I mean, layr maaha, maxaa la dhahaa, waa zigzag garanaysaa, pointyada lagaa jaranaya. Xoogaa geesahaad fiirinaysaa, pointyada lagaa jaranaya. Mobile baad taabanaysaa, pointyada lagaa jaraya. Waa.